Naafada maaha muuqaalka ee waa maskaxda. Dad badan oo maskaxda ka caafimaad qaba jira oo laakiin muuqaalka ka naafa ah. Waxaan jeclaan lahaa in waxbarashadooda lala garab galo, wax walba u baahan yahin lala garab galo, markaa waxyaabo badan laga caawiyo. Naafadana Ilaahay baa yidhi dadku waa wada samey, laakiin in akramakum cinda Allaahi atqaa. Ilaah agtiisa waxaa ka idinku sharaf leh ka ugu cabsi badan.
Daawadayaal, warbaahintu waxa u adeegtaa guud ahaan bulshada codkooda aan gaadhsiin karin dhawaaqa dheer. Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay inaan weydiiyo, hore wax warbaahin ma ugu timid mise lala wadaaga barnaamijyo sidan oo kale ah in codkiisa bulshada la gaadhsiiyo?
May walaal, maanta waxaa idinku ka horeeya TV-ga qaranka. Warbaahinno badan baa igu yidhi waan ku wareysan doonaa, laakiin ima iman. Maanta idinka igu horreeyo. Maalinta hore ballan qaaday, maantana yimide.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kale oo ka mid a barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya marti ka qiimo badan martidii hore ee barnaamijkan idinku soo gudbin jirnay, marti si gaara barnaamijkan aan ugu marti qaadnay. Waxaan jeclay barnaamijkan inta ku guda jirna daawadayaal in xogo badan aan idinku soo gudbino, islamarkaasina aanu ku iftiimino nolosha Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ka mid ah dhallinyarta reer Somaliland ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaana wax ka barta dugsiga sare ee 26-ka Juun. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta reer Somaliland aadka u firfircoon, islamarkaasina waxa uu ku shaqaysan jiray kuna socon jiray lugihiisa isagoo caafimaad qaba. Waxa uu wakhtiyo hore ka hor ugu adeegi jiray lugihiisa iyo gacmihiisaba qoyska uu la nool yahay, hooyadii, aabbihii iyo ubadkooda. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ku tegi jiray lugihiisa goobaha waxbarashada, hadday tahay iskuulka, madrasadda iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada uu doonanayo. Maanta Cabdiraxmaan intaasi midna ma samayn karo. Waxa wax la dhigtaa arday ka badan 1000 arday oo wax ka barta dugsiga sare ee 26-ka Juun, oo intooda badan ah arday jidh ahaan u dhammaystiran islamarkaasina aan naafo ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxaan jecelahay in qeybta u horeysa noloshiisa bal nagula wadaago. Cabdiraxmaan, noloshiisii hore siday ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Jacfar, waan dhowahay. Maxay ahayday, anugu nolosheeda horta meesha halkaan ku dhisay waxa weeyaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kilalka. 2002-da waan dhashay. Markaa maasha Allah, dugsiga imika 26-ka Juun baan dhigtaa. Nolosheeda naafanimada ka hor waxay ahayd nolosheeda dadka caadiga ah. Waan iska socon jiray, ma garanaysaa. Waxbarashadana meelaha qaar waxaan ku tegi jiray anoo caafimaad qaba, qaarna caafimaad imika aan ahay baan ku tagaa, alxamdulilah. Ilaa aduu 2009-kii wixii ka dambeeyey uman caadi u fadhiistay oo aan qalabka naafanimada qaatay, laakiin inta ka horreysay waan ku socon jiray lugaha.
Cabdiraxmaan, intii aan naafada noqon ka hor waxaad sheegtay in iskuulkaad ku tegi jirtay cagahaaga, qoyskiina aad u adeegi jirtay, sidoo kalena aad ku socon jirtay. Ma ka mid ahayd dhalinyarta ama carruurta kubadda ciyaarta ama sportska ku jirta?
Waan la ciyaari jiray asxaabteeda ilaa ilaanka. Imika kubadda markaan qacmo ku tuuri karo waayay, madaxaan kula ciyaara.
Aad baad jecesha kubadda?
Waan taageera kubadda iyo waxbarashada intaba.
Waa tahay Cabdiraxmaan, barnaamijkan markii aanu kaa codsanay inaad noo duubto oo ahayd waqti dheer ka hor, waxaynu ku kulannay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa meel ka dambeysa, iyadoo ay markaa ku wadaan arday kale oo saaxiibada sidaad xasuusato. Maxaad dareentay markaan kaa codsanay barnaamijka inaan kaa duubno?
Wallaahi waxaan dareemay fursad aad u weyn oo aan ugu soo bandhigi karo dadka Maxay ahaday qayb muhiimadda naafanimo, dadka naafada sida dadka ka yihiin iyo sida loola dhaqmi karo iyo waxyaabo badan oo laga aaminsan yahay inaan ka sheego dadka naafada.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddaba intaynaan barnaamijka hore u gudagelin, bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale afka Soomaaliya ku hadasha barnaamijka daawanaysa waxaad la wadaagtaa sidaad ku naafo ku noqotay, sidii ay u dhacday dhacdada aad ku naafowday iyo xaaladii ay ku timid.
Horta markii igu horreysay ee laygu arkay in xanuunkan igu dhacay wuxuu ahaa markii aan 6 bilood jiray, oo ahayd markii aan la xambaari jiray. Deedna sidaa darteed aduun ku weynaaday, laakiin caadi laygama dareemin. Marka aduu laga dareema 4 jirkaygii, 5 jirkaygii buu ahaa. Markaasuu liigeeyey dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi boolyaa ku dhacday, boolyadana ma laha ka daba tag imanka, laakiin kahortag bay leedahay. Markaa hooyoy waday ayuu ku yidhi doctoorka basu ahaa intii Ilaahay ku dhahay markaas iska hayso. Sidiiba hooyo uga timiday. Deedna lugtoo keliya ku koobnaa, lugtu u yaraa caws beero noqon jirtay.
Lugta bidixda mise?
Lugta bidixda ah ay ahayd, laakiin intii hore waan socon jiray. Markii dambe aduu xanuunku qalbo igu sii kordhayey. Markii igu sii kordhayey uu socday ayaa waxaan gaadhay heer aan fadhiisto. Deedna fadhiga iyo gurguuradka meelaha arrimahayga ku qabsan jiray. Markii dambena waxay noqotay inaan fadhigii istaajiyo. Iminka markaa kaasuma laygu wadaa, laakiin markii hore waxaan baran jiray oo waxbaan waa ku socon jiray lugahayga, meelaha dadka la ciyaari jiray. Xataa iminka aan garoonkaas ka tagaa oo iska soo daawada.
Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland inay isweydiiso, Cabdiraxmaan ma keligii buu naafo ka yahay xaafadooda? Ma arday ma nimanka carruur kaloo naafaa baa jirta? Ma waalidkaa naafaa? Bal waxaad ka warantaa guud ahaan nolosha qoyskiina, imise qofaad ka koobantihiin, sidaysay noloshiinu tahay?
Horta xaafadeeda afar qof weeyaan. Afar qof baa aabihii hooya dhaleen. Marka anoo keliya ka naafaa, inta kale way caafimaad qabta, way meer qabtaa, inta waa sax, waa iska sidaa.
Marka inamadaa kale ama carruurtaa kale walaalatiin waxay qaateen tallaalkii cudurka dabaysha?
Haa, way qaateen, waa loo wada dhamaystiray waan filaya.
Adiga laakiin se maad qaadan?
Ani waxa badhna waan qaatay, badhna maan qaadan.
Sidaa darteed waxaad leedahay waxaa xanuunkii saa maanta kaa dhigay, Cabdiraxmaan, waxa weeye xanuunka booliyada ama cudurka dabaysha loo yaqaano oo maanta Somaliland ka howlantahay inay tallaasho.
Haa, saasaa lagu yidhi, saasaa lagu yidhi. Maxaa yeelay badhna maad qaadan baa lagu yidhi. Xilligii talaalka lagu dhimi lahaa lama dhamaystirin baa lagu yidhi.
Tallaalkii loogu talagalay?
Haa, talaalka loogu talagalay.
Cagahaagii iyo gacmahaagii, runtii gacmaha imika ma ku shaqaynaya qaarkood?
Gacmaha iminka suulka iyo farta aan gacanta ku qaban, qalinka ku qabanay mooyaane, inta kale wallahi wax culus kuma qaban karaa.
Waxaa laga yaabaa bulsho badan oo ka mid ah bulshada barnaamijka daawanaysa, ama hooye ha noqota ama aabba ha noqda ama ubadba ha noqdaane, inaanay ka warqabin dhibaatada ay leedahay booliyada waxa la yidhaahdo, oo maanta in badan guryaha hortooda lala wareego iyadoo ay adag tahay in waalidku ay ilmahooda tallaalaan. Arrintaa iyada sidaad u aragtaa ado, Cabdiraxmaan?
Carruurta walaa waxaa arkaa horta in marka koowaad nooc kasta way noqon karaan sida si fiican loo baadho oo carruurtaana dee intay ubadkan yar iminka intan soo dhalanaya saana waxaa isugu dhacaan si fiican loo sii baadho, dawooyinka laga talaalo, meel kastana laga qabto oo hooyooyinka iyo dadkaa dhalay kuwa kale ay la dadaalaan.
Waa tahay. Waxaan usoo noqonnaa qaybta waxbarashada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaa iskuulka kula dhigtaa in ka badan 1000 arday oo dugsiga 26-ka Juun oo ka mid ah dugsiyada sare caasimadda Hargeysa ugu tirada badan leh ee ugu baaxadda weyn leh. Bal waxaad ka warantaa xaaladaada waxbarasho dugsiga markaad ku jirto iyo qaabkaad waxbarashada u wadato.
Horta wallaahi marka la eego naafinimada waa maskaxda, laakiin maaha muuqaalka. Anuu waxbarashada taan u dhigtaa sida dadka caadiga ah, qaarna waan ka fiicanahay, qaarna iga fiican saas.
Waa tahay. Dugsiga hoose dhexe waxaad ka mid ahayd, sidaad horey u sheegtay, ardaydii fasalka sideedaad ka baxday. Dugsigeed ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay dugsiga hoose koysa degmada Jigjiga ku yaala.
Imtixaankii maxaad ku baastay?
Imtixaanka waxaan ku baastay 489.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaa maanta kula dhigtaa arday aad u tiro badan dugsiga 26-ka Juun. Macalimiintii waxaa laga yaabaa in qaarkood ajnabi yihiin. Bal waxaad ka warantaa wada shaqaynta ama xiriirka ka dhexeeya adiga, ardayda, maamulka iyo guud ahaan dugsiga 26-ka Juun. Ma ku tixgeliyeen mise ku ixtiraamaan naafadanimada maanta aad ku jirto?
Wallaahi bilaahi, horta markaa arko anuu iskuul dhiganaya, dad badan magaca Ilaahay way igu dhiirigeliyaan. Dadka ardayda, arday badan bay igu tidhaahdaa dhiirigelin baad u tahay ardayda kale, maadaama tahay nin naafa oo wax dhiganaya. Dad badan waxay soconaya ninka naafada ee wax baranaya, adna maxaa ku haya? Markaa qaar baa arday badan bay igu dhiirigelin baad u tahay. Macallimiintay noqotay, macallimiintana wallaahi si fiican bay la dhaqmaan.
Casharkoogana waa isfahmaa si fiican.
Waa tahay daawadayaal, arrinta kale iyadoo xusida mudan waxay tahay in Cabdiraxmaan uu ka soo tooso qoys runtii aan la odhan karin waxay haystaan dhaqaale aada u fara badan, runtiina aan awoodin in Cabdiraxmaan mar walba halkan gaadhi lagu keeno, gaadhina lagu celiyo, gurigoodii lagu geeyo. Cabdiraxmaan waxau degay maanta magaalada Hargeysa, ka degay xaafadda State Houseka. Runtii aabihii waxau ka mid yahay dadka maruumaalka ee xoogsada, sida uu Cabdiraxmaan ii sheegay, oo qof waa wastaad. Sidoo kale waxaa guriga joogta hooyo oo saddex carruur oo kala haystaan. Ardayda kale ee xaafadda State House ka timaada wax ka bartay dugsiga 26-ka Juun eed saaxiibada gaarka u tihiin waa imise tiradoodu?
Saaxiibada gaarka ee iskuulkan dhigtay soo raaca markaan qiyaasay ilaa waa sideed, adu way dhaa waa sideed bay ku taagan.
Sideeddaa markaa idinkoo lugeynaya subaxii ka soo wada baxdaan xaafadda State Houseka, waxaad ku timaadaan sidaan filayo dugsiga 26-ka Juun, mise wax gaadiidaadi soo qaada?
Haa, iminka gaari karaa soo qaada, laakiin maalin maalintuu maqan yahay, maasha Allah, sideedda arday baa kolna gelinka horena afar bay sii riixa, gelinka dambena afar. Kuwa la-aantoodna waxba barashada wax badan iyo muhiimadii masiilaan iyaguma soo riixa markaan maqanahay, xataa garoonka iyaga geeya. Marka waxyaabahan u baahan oo dhan iyaga iga caawiya.
Waxaad sheegtay in mararka aad gaadhi karaa haysato marna ardaydaas ay ku qaadaan oo kusii riixaan oo kusoo riixaan. Waqtiga gaadhiga kirada kuu shaqaynayo yaa kaa bixiya markaa kharashka kirada gaadhiga?
Horta gaariga dukaanka marka hore waxay ka bixin jiray ardayda. Sidaa darteed ardaydii way bixiyaan. Haa, ardayda dugsiga way ka bixin jireen. Deedna maalin maalin ka mid ah isagoo gaarigu iman ayaana halkaas socdaa waddada ere gobolka ayaa uu gaarigu iga maqan yahay, ayaa inanba yimday. Inanba igu yidhi, "Xagga ka timday iskuulka?" Waa iskuulka 26-ka Juun. Deedna wuxuu igu yidhi, "Maanta ma ardayda lagu soo riixday?" Wuxuu ku yidhi, "Ardayda maalin walba kasoo riixday." Ku yidhi, "Haa, marmar bay soo riixaan." Markaasuu igu yidhi, "Gaari ma intaan gaariga lahayn baa ahayd?" Markaasuu igu yidhi, "Intii gaarigu iga maqlaan baa ahayd." Deedna wuxuu igu yidhi, "Haddii aan kaa bixiyo gaari karaa oon anigu ku qabta ka hor?" Markaasuu ku yidhi, "Waa caadiye, ii soo qaba." Wuu ii soo qabtay sidii, maasha Allah, iminka sidii unbuu iga bixiya.
Ninkaa magaciisa saddexan ma sheegi kartaa?
Ninka Xaaji Nuux baa la dhahaa.
Markaa waa odaybaa mise nin dhallinyaraa?
Waa nin dhalinyaro, da'da markaan qaatay ilaa dhowr iyo soddon, 40.
Marka dar Ilaahay baad isku barateen iyo jidka waddadaad ku kulantay baad isku barateen, wax aqoona hore idinkama dhexayn?
Dar Ilaah ma ku kalana, ma garanayo, xataa meel ugala ma garanayo, isagoo waddadaas socdo mana kulana.
Markaa bishii maaduu ku yimaada mise gaadhigunba ku yimaadaa?
Gaarigun baa imaadaa. Inankana is garanayaan buu yidhi, inanka gaariga soo kaxeeyey. Markaa wuxuu igu yidhi, "Aduu inanka waan ka qaataa lacagta si fiican, bas saasun bay igu wadaanay."
Markaa subaxa hore imisadu ku yimaadaa, duhurkiisa imisadu ku rawaxiyaa?
Araaroor iyadoo wax kala dhacaan mooyaane, laakiin sida caadigaa 7:15 iyo meelahaas u yimaadaa, duhurkana waa ii qadin, maalmaalintuu maqan yahay mooyaane.
Waa tahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ninkaasi isku xilqaamay inuu Cabdiraxmaan ka caawiyo dhinacii transportationka ama gaadiidka, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawsha culus ee qabtay. Cabdiraxmaan, iskuulka 26-ka Juun waqtigan waxaad ka bartay oo dugsigii sare, arday tira badan baa kula jirta. Bal waxaad ka warantaa maadooyinka aad jeceshaad aadka u xiiseyso.
Horta wallaahi maadooyinkan aada ugu jeclaa waa saddex: xisaabta iyo Carabiga iyo Ingiliiska, saddexdaasaan ugu jecla.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay dugsiga inaad xiisooyinkaasi ugu jeceshahay. Bal waxaad ka warantaa fasalka aad dhigato waqtigan horta.
Fasalkan dhigta waa 2D.
2D?
Ah.
Fasalka labaad.
Waa ahaa oo 2D form.
Waxaa idinku soo socdaa imtixaankii form fourka. Waxaa kaa hadhay laba kalaas baa ku hadhay inaad dhammaysato dugsigii sare 26-ka Juun. Imtixaankaasi sideed ugu diyaargarowday, mase jecesha inaad la gasho ardayda tirada badan le ilaa gobollada ilaa guud ahaan degmooyinka dalka o dhan ka imanaysa?
Wallaahi horta markaan arko macallimiintu siday nogala hadlaan, dhiirigelinta iyo erkii wixiina soo maray, fursad wala soo martaa waa chance. Marka chanceka waxaan iminka uga faa'iidaystay oo maanta caqliyo kordhay inaan ku dadaali karo oon form fourka Somaliland insha Allah waxaan ku hanweynaa inaan kaalinta koobaad galo, sababta ah waxaan bartay waxaan inuu yahay wax lanoo dhigay oo loo baahan yahay in loogu fiirsado iyo akhris badan oo la fahmo.
Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa in waxbarashadu ay intaas kasii badato ay sii socoto ilaa heer jaamacadeed gaadho. Waxaa kaloo ku sugaya mustaqbalkii kale ee nolosha iyo hiigsigii kale nolosha aad ka lahayd. Ma jecesha inaad jaamacadda sii wadato? Ugu dambeynta sahal ka jecesha inaad hamigaaga u gaadho?
Insha Allah waxaan horta jeclahay in waxbarashada sii socdo. Hamigaygana waxa weeyaan wallaahi inaan dad badan oo naafa iyo kuwa naafa ahaynba oo noqdo ku diintiisa iyo dalkiisa anfaca, oo halkii uu Ilaahay noogu talagalay adduunya aakhiraba liibaan.
Mustaqbalka maxaad u jeceshay inaad noqoto, ama kaalintee baad jeceshay inaad ka soo baxdo? Ma doctor baad noqon jeceshay inaad noqoto, ma macallin baad jeclaan lahayd, ma siyaasi xisbi dowladda ka mid aad noqon lahayd, ma xisbiyada mucaaradkaad ku beeri lahayd? Halkeed jeceshay inaad ka mid noqoto, halkeed ka muuqato?
Wallaahi horta wax aad maanta go'aansato beri way isbedeli karaan, laakiin aduu iminka hamigeyga waxa ku jira inaan noqdo madaxweyne, oo haddii hamigeyga ugu weyn haddii aan qaban kari waayo macalinimo, macalinimada qur-aanka oo kale, macalin adu macalinkaan doona noqon karaya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad ku hamiyeysa in mustaqbalkaad madaxweyne noqoto. Insha Allah waan kugu ducayna anaguna, laakiinse haddiiba ay kuu suurtageli lahayd ama aad ku guuleysan lahayd, maxaad ka qaban lahayd dalka? Maxaa baahiya kuu muuqda jeclaan lahayd wax ka qabato?
Waxaan wax ka qaban lahaa horta wallaahi xeerarka laysku haysto ee hadday noqoto dawliga oo aan ka dhigi lahaa mid diiniya, oo dalkayna waxa lagu xukumo aan barka bedeli lahaa.
Shuruucda dalka.
Shuruucda dalka.
Waa tahay, maanta Somaliland waxaa jooga arday fara badan oo naafa. Haddii aad warbaahinta ka aragtay, arday fara badan isku dugsiga 26 waxa kula dhigtaa arday iyagu maqalka naafa ka, sidoo kale arday kale iyaguna waxaa jirta aragga naafa ka oo Ilaahay indhihii uu ka qaaday. Bal waxaad ka warantaa maanta naafada Somaliland joogta, ma ka warqabtaa Cabdiraxmaan ahaan? Xidhiidhsa mala leedahay?
Hay, wallaahi arday badan iminka xaafadda waxay ku yimaadaa labadii bilood mid aan saaxiibanahay oo isaguna sidana kale wax barta, dugsiga Nuuradiin buu iminka dhigtaa, isku faantuu maan nahay. Wallaahi markaan aragto muuqaalka markaad ku qiimayso wadda waa dad naafa liita, laakiin markaad maskaxda ka qiimayso wax badan dad badanoo maanta socda u dhaamaa wax u qaban karaya wallaahi.
Cabdiraxmaan runtii waxa wax la dhigtaa arday ka badan 1000 arday. Baahiyihiisa runtii waxaan filaya inaan lasoo koobi karin oo ka baahi fara badan yahay ardayda kale ee dhigiisa ee lugahooda ku ordaya, gacmahooda ku socda. Cabdiraxmaan waxaa sida uu sheegay u shaqaynaysa gacanta midigta, far iyo suulka waxbarashada ee qalinka ku qabanayo keliya, intiisa kalema shaqaynayaan. Waxaan jeclay Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, Cabdiraxmaan, halkee maanta kugu baahi badan ama baahiyaha ugu muhiimsan ee bulshada reer Somaliland ama bulshada afka Soomaaliya ku hadlaysa barnaamijka daawanaysa aad la wadaagi lahayd?
Maanta waxa igu baahi badan maanta uga baahanahay nolosheeda saameyn ku yeelan karaa horta waa alxamdulilah iyo waa caafimaad. Caafimaadkaasaan jeclaan lahaa in meel walba layga soo baaro oo xanuunkayga haddii lasoo ogaado insha Allah layga caawiyo. Laakiin imika xaaladda imika taagan ee igu daran waxa weeyaan gaadhigaa igu kirada ah in laga bedelaan doonayaa, oo gaadhi caadi weyn aan u leeyahay oo la iibiyo oo darawal laygu noqdo, waayo kan maalina uu maqnaan karaa, maalina wuu tabi karaa. Marka gaadhi caadiya oo hay-adaha iibiyaan iyo dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey aan doonaya inta aan waxbarashada wadanayo jaamacaddeeda insha Allah iyo labada sano ee gaadha form fourka intaa gaadhi sida laygu heli karo laygu hela.
Dhinaca kale, nolosha qoyska ka waran Cabdiraxmaan, miyaad jecesha wax kaloo laydinka caawiyo ama qoys ahaan xaaladiina dhaqaale qoysku waa sidee?
Wallaahi caawa nolosha dhaqaale qoysku iska fiicanta, bulshada umaan la simanahay, waa iska caadi inta badan insha Allah waan helnaa.
Daawadayaal, Cabdiraxmaan Mustafe waa saaxiibada ugu dhow ee Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Wuxuu inta badan waa ardayda u adeega marka uu guriga tegaya ama uu ka soo baxaya, soo riixa islamarkaasina sii riixa. Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa ninkaad isku magacaatiin ee Cabdiraxmaan Maxamed Aadan noloshiisa.
Cabdiraxmaan noloshiisu aad bay wanaagsan tahay oo isagu imika uu dadaalayaa. Dee waxaan leenahay ku daydaan ardayda kale ee curyaamiinta. Wuxuu yahay curyaamiinta tusaale u yahay, xagga waxbarashada uu ka fiican yahay, xagga kalena uu ka fiican yahay. Laakiin Cabdiraxmaan markaan sii riixano annaga wax dhibaataa naguma hayso, laakiin isaga ayay dhibaato ku haysaayo. Markaanu sii riixano waxyaabo badan baan ayuu la kulmayaa. Kow, cadceedaasuu la kulmaya. Cadceedda markuu sii soconno qof kastaa la cadceeddu way dhibaysaa, ilaa xaggan ilaa iyo istaa hooska markaan sii riixano cadceeddu in badan way dhibaysaa. Midda kale waxaa jira wadooyinkeenu, dee inkastoo ay wadooyinkeenu marka intaa ay laamida marano waa caadi, laakiin waxaa jira meelo kaloo yelyela aanu marno. Markaa meeshii rafka ayaanu marano, markuu isagu marayo yelyel uu dhahdo gaadhigu uu kor u kackaco, dhabarkaasuu tuur ku leeyahy, dhabarkaasaa markaa xanuunaya, dhabar xanuun buu ka qaadaya. Markaa xagga yelyasha uu marayo cadceeddaasna way dhibaysaa iyo waxyaabo kaloo way jira, waxyaabo kaloo dhibaya. Iminka cadceedda markaa sii weydid ama gaari haddaad imika waddadii macalamaris tirahayd, waxaa laga yaabaa inuu gaadhini ag joogo. Marka waddada marka kala beedhidna dhinacii waxaad rafkaabaad gelaysaa, dhinacii rafkaana isaga dhibaysa, cadceeddina way jirtaa.
Imisaad intee in leeg baad riixayseen waxbarashada, ilaa intee soo wada qaateen?
Waxbarashada beriga inankan horta markiisii hore curyaan mu ahayn.
Waxbarashada caadi wuu wadan jiray, laakiin dabayl ama dhaxan wax ku dhaxday waan kala weynay. Ilaa fivekiisii aduu waan soo riixanay, ilaa fivekiisii, sixkiisii, eightkiisii iyo form onekiisii iyo form twogiisii iminkaan ku jirno. Intaasoo sanaba waan soo riixanay. Wixii dhibaatiyo dheefnana waan la qaybsanay, annagoo saaxiibadiiana garab taagnay intaasoo dhan, annagana saa usoo riixanay.
Daawadayaal, Cali Axmed Xuseen waa maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo wax ka barta Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ka mid ah ardayda naafada ah ee dugsigaasi wax ka barata. Maamulaha dugsiga sare waxaan jecelahay oo in badan runtii halkan nagu soo dhaweeyey dugsiga sare ee 26-ka Juun, maaha markii horreysay ee aanu ka wareysano ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Maamuluhu wareysiyo badan iyo arday fara badan oo kale xogtooda halkan naga siiyey. Maantana waxaan jecelahay mar kale maamuluhu in warbixin naga siiyo nolosha Cabdiraxmaan iyo waxbarashadiisu sidaa tahay, iyo sidii dugsiga kusoo galay iyo sida dugsi ahaan ay u qaabileen Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waa dugsi qadiimi ah oo taariikhi ah. Waa dugsiyadii ugu waaweynaa ee ka qayb qaatay halgankii SNM. Waa dugsi magac iyo sharaf iyo cisi ku leh bulshada dhexdeeda. Dugsigan dee way arday nooc waliba way dhigataa. Arday naafa ah baa jirta oo qaar arday dhegala baa jirta, arday maaragtay naafa ah oo lugaha iyo qacmahaba naafa ka ah baa jirta. Arday walba dee waxa weeyaan xaq buu u leeyahay, waa muwaadin, inuu dugsi waxbarashadiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed dugsigan ardayda dhigaalana waanu la macaamilaa, macallimiintu way caawiyaan, nusaacaha ayay kula ballamaan, magaranayay fasalada inay ofiska, dabeetana wixii ay fahmi waayaan bay u sharxaan. Dee ardayday ka mid yihiin sida Cabdiraxmaan oo kale dugsiga wuu soo galay. Markii uu soo galay waxa weeyaan waxaanu ka bixin jirnay, magaranaysaay, dugsiga ardayda iyo macallimiinta ayaa ka bixin jirtay inay baabuurka yare uu kusoo ka soo qaado xaafadda. Waa arday aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, waa arday waxbarashada ku wanaagsan, waa nin dadaalaya. Isagoo naafaa ayaa haddana wuxuu ka mid yahay ardayda waxbarashada ugu wanaagsan ee kalaaskaa ku jirta. Sidaa darteed ardayda wuxuu ka mid yahay ardayda waxbarashada ugu wanaagsan ee kalaaska ku jirta buu ka mid yahay. Markaa beri dhaweyta qaadhaan baanu siri ururiyo oo in Cabdi iyo si loogu iibiyo baabuurkan yar. Deetana haddana waxaan ogaanay inuu qacmaha naafo ka yahay. Sidaa darteed wuxuu ugu baahan yahay awoodda dugsiga wuu ka sarreeyaa baahidiisu. Sidaa darteed waxaanu mujtamaca reer Somaliland ee dibad iyo gudaba joogaba aanu ka codsanaynaa ardaygaas oo arday aada u dadaalaya baabuur lagu soo qaado haddii loo heli karo, oo dad badan oo ehli khayraa jira oo aakhiro geysanaya ayaa jira. Waxaanu jeclaan lahayn in aada loo caawiyo ardaygaasi. Waa nin aada iyo aada u dadaalaya. Waxa weeyaan qoladii dhegaha iyo lugaha qabtay caafimaad qabtay ayaa waxbarashadu kaga wanaagsan yihiin. Marka dowladda, madaxda sharafta leh, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa ardaygaasi in caawimo weyn loo geysto oo dhibaata ka haysato siduu iskuulka u iman lahaa.
Maamule, wax xidhiidha ma la samaysaan ama ma idiin yimaadaan waalidkiisoo kale?
Haa, waalidkii weyna waanu la kulanay, hooyadii baanu la kulannay oo noo keentay oo nooga warantay oo aanu ka aqbalnay. Iskuulkana anagu free baanu uga dhignay oo wax lacag oo laga qaadaa totally-ba ma jirto, waxaanu tarno mooyaane.
Waa tahay maamule, ardayda faraha badan ee sheegteen naafada, hadday tahay ardayda maqalka naafada ka, kuwa jir ahaan naafada u ah, marka imtixaanada kale la galo form fourka, ma jiraan arday imtixaanadaasi ku dhacda oo dibida kusoo noqda, mise dhammaantood intooda badan way baasaan?
Wallaahi niyo waxaaba cajaa'iba. Arday waxaan ogahay dhagalo oo kuwii dhagaha qabay ka wada siraysay imtixaanka, iyagoo maaday qaarkood weliba aan dee gelin carabida iyo diinta oo kale, oo sidii loogu dhigi lahaa magaranaysa dee aan weli awood aanay u yeelan waddankeenu. Sidaa darteed had iyo jeer diinta iyo carabida way ku liitaan, laakiin waxa kale aada ugu wanaagsan yihiin waa dad dadaalaya oo xaggii kale Ilaahay ka dheeli tiro waxbarashadoodu. Hablo fara badan baa halkan ka baxoo dhagala oo wada bright ahaayoo aada u wanaagsanaa marka waxbarashada loo eego kuwa dhagaa qabay ka wanaagsanaa. Marka dadaal xaddhaafa bay dee sameeyaan. Marka waxa weeyaan annaguna waanu la shaqeynaayo, macallimiinta wey ayaanu ugu dadaalnaa bal in ay waxay fahmi waayaan. Arday qaar baa jirta, ardaydu dee bilaadmigu isku mid ma, arday iskuulla ku jirta baa jirta oo fahmay sida looga dhaadhiciyo wax.
Ardaydaasaanu had iyo jeer ku lifaaqi jirnay oo macalinka ula iman yiro, macalinkuna markaasuu sharci maysa, iyaguna u sheegayeenoo saasay ku ayay dee wax ku barteen.
Markaa macalin, waxaad leedahay ma jiraan arday naafa ah oo inta ku luusgarooma imtixaanadii ku dhaca dib idinku soo noqdeen?
Ma jira, maanaan arag weli.
Waa tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen, oo barnaamijkeenan warbixin naga siinaya Cabdiraxmaan iyo xaaladiisa nololeed. Ugu dambeyntii maamule, maxaa fariina halkan intaad ka gudbinaysaa?
Waxaan fariin ka gudbinayaa ardayda caynkaasi ah in ay dowladdu kafaalo qaadato oy wax wanaagsan u qabato si ay inta kale ugu dhiirigeliso, waayo inankani wuu ka duwan yahay, waa nin tafa oday ah, waxbarashada ku wanaagsan. Fartiisa haddaad aragto, you can imagine, waad jeclaysanaysaa. Waxbarashadiisa haddaad aragto waad jeclaysanaysaa, soo maad garan? Laakiin dee awooddii dhaqaale ahayd ayuunbaa noo saamixi weyday. Nin wax loo qabta oo wixii loo qabtana fulinayo oo ku liibaanayo weeye. Markaa mujtamacu waxaan jeclahay in la caawiyo dadka caynkaasoo la dhiirigeliyo ayaan jeclahay. Dowladduna ay shaqo siiso aad markay ka baxaan dugsiyada, dhiirigelin bay noqonaysaa. Yaa markaa waxa weeyaan ninkaas macaawin uu u baahan yahay. Ciddii islaamahee wax marsanaysa aakhiradooda wuxuu horumarsanaysaa. Waa meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in sadaqada lagu bixiyo ee ay ku baxayso.
Aad iyo aad baad umahadsantay maamule, aad iyo aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan. Waxa waa kaasi Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee 26-ka Juun, islamarkaasina ah arday naafo ka ah guud ahaan labada gacmood iyo labada lugoodba. Waxaa keliya u shaqeynaya waa farta midigta, far iyo suulka gacanta midig ee waqtigan uu wax ku qoro. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan kugu mahadnaqanaa, waan kuu soo ducaynaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarashadaada aad dhammaysato heer jaamacadeed ilaa iyo mustaqbalkaaga uu dhismo.